Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi man walaa bacd. Idin salaamaya walaalaha luqadda af Soomaaliya ku hadla daawan doona videohan ama maqtacan. Waxaan ku jirnaa Ramadaan gabagabo, ciidda wax nooga dhiman 3 casho, 4 casho, hadduu Ilahay nafta nagu simo. Awalan, Ilaaha mahad leh Ramadaan na gaarsiiyey anagoo caafimaad qabna. Inta dhimana Ilaahay hanoo dhammaystiro, dembigana dembiga waalidiintana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muddadan kooban zakaat ulfitr. Zakaat ulfitr waxay cilaaqa la leedahay Ramadaan. Waxay dhahaan culamada zakaat ulfitri min Ramadaan, zakada fitriga Ramadaan, Ramadaan dhammaadkeeda ayay waajib ku noqonaysaa qofka iyo soonfur. Falidalik xukunkeeda waa fardi. Dadka badanaaba, ilaa ma raxima rabbi, ma yaqaanaan ahamiyadda ay leedahay zakaat ulfitr. Zakaat ulfitr waa fard, siduu Cabdullah bin Cumar xadiis ku sheegay. Wuxuu nebiga ayaa nagu fardi yeelay. Wuxuu nebiga fardi yeelay sal ly slamna waxaa waaye waa wuxuu Ilaahay fardi yeelay, lanna nebiga maankiisa kama hadlo, wuxuu gudbiyaa wuxuu Ilaahay u waxyo subxaana wa tacaala. Ninkii nebiga adeecane waxay lama tahay asagoo Allah adeecay. Ilahay waa tuu dhe: waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Nabi Maxamed adeeca, Ilaahay ayuu adeecay. Idan zakaat ulfitri waa fardina, laazim ayay ku tahay. Waxay laazim ku tahay qof kastoo muslim ah, ha yaraado ha weynaado, rag iyo dumar, addoon iyo xor ayaa lagu leeyahay. Waa waajib ayuu nebiga nagu amar yeelay, nagu fard yeelay sal ly slam. Waktiga waajib ay noqonayso waa waktiga habeenka ciidda, maalinta Ramadaan ugu dambaysa, habeenka ciidda gobolka markuu dhaco, qoraxda markay dhacdo, markaas ayay waajib noqonaysaa. Laakiin qofkii dhinta ama xijaabta habeenka ciidda qoraxdoo dhicin laguma laho zakaat alfitr. Cunug yar waa laga bixinayaa, maamooyinka, odayaasha, qof kastoo muslim ah waa laga bixinaya. Falidaalika hadduu cunuga dhasho habeenka ciidda qoraxda markay dhacdo kadib 2 daqiiqa kadib, cunugaas waa lagu leeyahy. Lakiin cunuga caloosha ku sugan lagama bixiyo, sababta cunug lama dhihi karo, weli caloosha hooyadiisa ayuu ku jira. Lakin Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, ayaa qabay in laga bixiyo cunuga caloosha hooyadiisa ku sugan in laga bixiyo. Culamada qaar waxay leeyihin waa mustaxab, lakin qasab ma ahan. Waxaa la bixinayaa waxtuu dhahay xadiiskii Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cabaas, waxay dhaheen saac min tamar ayaan iyo saac min shaciir, masago saac. Saac waxaa la lahaa afar mabaal ama gacmahaada afar mar oo raashin aad ku shubtid bariis iyo dadka ay quutaan ayaa waxaa la lahaa mud. Markay afar xaba noqoto, afar sacab markay noqdaan, waxaa way 2 kiilo iyo bar iyo 3 kiilo rubi dhiman. Hadduu qofku 3 kiilo bixiyo kasii fiican, shakiga uu ka baxaya. Waxa la bixinaya maxay tahay? Raashinka dadka ay quutaan. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: wa kana tacaamuna shaciir, waktigaas masago ayaa raashin noo ahayd. Xadiiskan wuxuu leeyahay timir ayaa raashin noo ahaa. Waxay dadka quudanayaan magaalada waagaas jooga ama waddanka hadda aan ku noolnahay, waxay dadka quutaan ayaa la rabaa inaad bixisid. Xikmada laga leeyahay waa laba xikmo zakaat ulfitr. Kow, soonkaada gafafka iyo qaldaadka kaa dhacay ayay kaa dhaqaysaa. Labo, masaakiinta kula nool agagaarkaada ku nool maalintii ciidda waxay ka nasanayaan dawarsiga iyo inay dadka baryaan. Wuxuu nabiga xadiis ku sheegay sal allahu alay wasalam: tuhratan lisaa'im wa tucmatan lilmasaakiin, ayuu dhahay subanaha sala allahu calayhi wasalam. Falidalikum lacag ma la bixin karaa? Abu Xaniifa qabaa qowlkaas, laakiin alimaam Malik, alimaam Shaafici, Axmed bin Xambal raxmatullah alayhim, saddexdaas madhab waxay qabaan lacag inaan la bixin karin, waa in raashin la bixiya. Waxay leeyihin nabiga slam waktigiisaas isagoo zakaatulmaal lacag la bixin jiray, lacag ma uu sheegin, wuxuu sheegay raashin, waa in raashinka la bixiyaa. Abu Xaniifa qowlkiis waa la qaadan karaa hadduu qof ku nool yahay dibadda, ku nool yahay Yurub, meel aan masaakiin raashin la siin karin, macquulna ay ahayn, munaasabna ay ahayn, ama aan laga garanayn raashin meeshaas oo bariiskii wax aan laga garanaynin ama dadka ay kaa qaadan karin, lacag wuu bixin karaa markaas daruuro ahaan. Lakin asal waa in la bixiyaa raashin in la bixiyaa. Waxaana qofka ku waajiba hadduu qofka habeenkii ciidda iyo maalintii ciidda raashin ku filan haysto, wixii soo haro ayuu bixinaya, xataa hadduu rabo 2 kiilo bar yuu gaarin. Qof kastana odayga xaajiga guriga asagaa waajib ku ah iyo caruurtiisa aan qaan gaarin, ama xaaskiisa iyo caruurtiisa qaan gaaray iyo dadka la nool, walaalihiisa, adeeradiisa inuu ka bixiyo waa ixsaan, qasab kuma aha. Sababta waxaa waaye zakaatulfitriga waxay connection ama cilaaqad ama xiriir la leedahay soonkaada, hatuu nabiga sheegay sala allahu alayh wasalam. Falidalikum waxaan Ilahi weydiisanaya subxana wa tacaala In lagu camal fasho, diinta la raaco, Ilahay subxana watacaala aan adeecno. Ilahayna waxaan weydiisanayna subxana watacaala kuwa nabad ku afura Ilaahay inuu naga dhigo, kuwa naftooda iyo nafta waalidiintooda naarta laga xoreeyo Ilahay inuu naga dhigo, leylat alqadrna Ilaahay inuu na waafajiyo. Wa sali allahuma calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.